Waad arkaysaan, waxaana weydiistay guddoomiyihii gobolka Axmed Cabdi Muuse. Aniguna waxaan ahay ninkii gabadha bixinayey, Maryama Saalax Muuse Xasan Muuse. Waxaan anigu dheerahay, waxaan sitaa afar teetal. Gabadha laba jeer baan awoowowahay. Waxaa mahad iska leh Ilaah weyne waaxidkaa ee isugu keenkeenay goobtan boqran ee sharfan. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka sharafta leh ee halka fadhiya ee isugu yimi xafladdan barakaysan. Waxaan filayaa, waan ka horraysiinayaa kelmado. Gabadha waad arkaysaan, waxaana weydiistay guddoomiyihii gobolka Axmed Cabdi Muuse. Aniguna waxaan ahay ninkii gabadha bixinayey, Maryama Saalax Muuse Xasan Muuse. Waxaan anigu dheerahay, waxaan sitaa afar teetal. Gabadha laba jeer baan awoowowahay. Iyada awow waanu ahay, gabadha dhashayna awow waanu ahay, awowaheedna awow waanu ahay. Waxay ka soo jeedaa Ducaalo Muuse Maxamed Cigaal, annagana Nuur Faarax Cigaal baan ahay. Wuxuu ka soo jeedaa Axmed Hadal Yare Axmed Maxamed Maxamuud, isna wuxuu ka soo jeedaa Cali Maxamed Faarax Calaamus, oo ina Calaamus baa dhashay. Mar saddexaad waxa ii gartay inaan inanta bixiyo aabbaheed iyo walaalaheed. Waxaa kaloo fadhiya abtigeed Ruma oo ii igmaday oo fadhiya. Waxaa kaloo fadhiya caaqilkii Axmed Warsangeli oo aad garanaysaan, oo caaqilkii inanta ah. Afartaas teetel baan sita anigu dheerahay gabarnarka. Dee waa arkaysaan, wasaaraddii arrimaha gudaha ayaa gabadhiina weydiisatay oo uu hoggaaminayo Axmed Cabdi Muuse barasaabkii. Waa gabadh barakaysan oo xoolo badan. Waxaan filayaa weel weyn baanu tolannay, maadaama barasaabkii gobolka uu gabadhiina weydiistay. Idinkuna waa garanaysaan gabadhu inay barakaysan tahay, shaki kuma jiro. Allah barakeeye. Ilma hadal yeerana gabadhii labaadaan bixiyey anigu weeye. Mid horena waan bixiyey, tan waa tii labaad. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa oo wakhtiga ay soo gaadhsiiyey. Intaa markaan ka baxo, gabadhii waa idin siinay guddoomiye, waan idin meherinaynaa.
Waa kaa guddoonnay, guddoomiye. Insha Allahu meherkana waa raacsanaynaa, wixii hadalna waa inoo dambeeyeen haddii Ilaahay idmo. Halkani waa meher horraantii weeye, halkanna waa sooriyadii iyo xoolihii ragga. Insha Allah bidmillahi, wixii hadal waa inoo dambeeyeen.
Qoladaa inaannu gabadha weydiisanno Cabdiraxmiin annagaa ahayn halkaa badha saabkaa la boobay. Somalilaantuna hartiga had iyo jeer waa boobtaa. Madax iyo majo, nin walba waxaan ku salaamayaa taytalkiisa. Dadka halkan isugu yimaad, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, annagu inanka waxaanu u nahay wiilka abti baanu u nahay. Haddaanu nahay beesha Harti, gaar ahaan beesha Warsangeli, abti baanu u nahay. Horta bixinta annagaana ahayna waana aboobay. Qoladaa inaannu gabadha weydiisanno Cabdiraxmiin annagaa ahayn halkaa badha saabkaa la boobay. Somalilaantuna hartiga had iyo jeer waa boobtaa. Taa intaasaan ka odhanayaa. Sida kaleeto waa munaasabad aad iyo aad u qurux badan. Beelihii oo dhan baa isugu yimi. Waa u ducaynaynaa, duca mooyaane wax kale ma aha. Barwaaqo iyo bashbash ayaannu ugu ducaynaynaa.
Guri khayr qaba, dadka ururiya, isu keena baanu ugu ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Arrimahan inooma cusba. Jabuuti de waa arkaysa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iyo ninkii la odhan jiray oo isku weydiisanaya gabadh Xasan, waa arkayseen oo bixinaya oo isa siinaya. Irir Samaalaa ku xigtay, iyadoo ay joogto salaadiintii oo cuqaashii joogto oo dhaqankii joogo. Sababta meherkan loogu raray dowladnimada oo badha saabku u bixiyey oo maayarku gabadha u bixiyey, badha saabkuna u doonay, waxay uun muujinaysaa xoojinta dowladnimada Somaliland. Arrimahani nooma cusba. Jabuuti de waa arkaysa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iyo ninkii la odhan jiray oo isku weydiisanaya gabadh Xasan, waa arkayseen oo bixinaya oo isa siinaya. Irir Samaalaa ku xigtay. Waxyaalahaasoo dhammi waa waxyaalaha tadawurku keenay. Intaasuu baan odhan karaa. Intaa markaa ka gudbo, inantu waan garanayaa, caa'iladu wanaagsan oo reer Ceergaaba ah bay ka soo jeedaa oo xadaariya, oo weliba caa'ilada adag oo reer Cali Aamus iyo dee dhabarka ku haysa. Runtii reer sharaf le buu ka guursaday inanku, laakiin inanka iyo inantu waa ilmaadeer. Inanku inanta wuxuu dheeryahay Daarood baa dhalay, hoos loo dhigi maayo. Hadalkii Siciid Bidaarna waa saxayaa ee maanta ma joogto Warsagalaa dhala ee hiil walaal ha ilaabin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.